Salaan kadib, waxaan hambalyeynayaa runtii Axmed Siciid Cige oo qoray buug caqiibo leh. Maan akhriyin buugga, laakiinse intii laga dee halka laga sheegayna waa igu filan tahay marka lagu daro Axmed Siciid Cige dee intaan aqaanay iyo inta jeer aan la kulmay ama waraysigu iga qaaday iyo khibradda uu u lahaa xirfaddiisa uu ku soo shaqeeyey, oo ahaa runtii wariyaashii ama suxufiyiintii qiimaha badnaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa runtii inuu mihnadii uu ka shaqaynayay wax ka qoray si uu daayarta uga tago waxay dhugan karaan oo ay waxa weeyaan ka heli karaan aqoon ka heli karaan, iyadoo mar walba qoraalku yahay dhaxal ummadeed oo ummadda u hadha, oo ay habboon tahay inuu isku dayo qof kasta oo awoodi karaya. Waxaan mar labaad ku baraarujinayaa inta iga aqoonta badan, iga da'da weyn, iga khibradda badan ee joogta halkan ama la socota inay wax qoraan oo isku dayaan. Qofna kuma dhalan. Waxaa laga yaabaa markuu qoro ama uu baadho ama isku dayo inuu hibadiisa soo saaro oo ay noqoto hibo waxa uu ku foogan yahayba uu kaga fiican yahay. Qoraalku inay noqoto baa laga yaabaa. Bini aadamkuna Ilaahay wuxuu ku kaydiyey bini aadamka khaslada aada u badan oo ilaa la soo saaro oo la isku dayo oo la carbiyo aan la ogaanin inuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay runtii Axmed Siciid Cige waa ku mahadsan yahay inuu noqdo hormuud suxufiyiinta iyo inta badan ee waxa weeye khibraddu ku duugan tahay ee reer Somaliland iyo geyga Soomaalidaba, inuu noqdo inuu soo bandhigo xogo xasaasi oo kala duwanaa oo uu waxa weeye baro ama waxa weeyaan isku dayo inuu qoraalka ku soo tebiyo si ay dadkuna ugu daydaan. Way jiraan dad badan oo wax qoray, laakiinse weli waxa weeye gaabis baynu ku nahay qoraalka. Waxaad garan karaysaan halkaynu qoraalka ka joogno. Markii af Soomaaliga la bedelay, loo af Soomaaliga la qoray baan leeyahay, ama tacliimteennii af Soomaaliga lagu qoray, inkastaan anigu yaraa oo aan dugsiyada dhiganayay, haddana waxaa marka qofka ardayga is yidhaahdo wax soo akhri, waxa keliya waxay ahayd maadooyinkii dugsiga lagu dhegayey ayuunbaa af Soomaaliya ku qoraa. Librarygana, librariyada ama meelaha wax lagu akhristana waxaa yaalay buugta Ingiriisiga iyo Talyaaniga iyo Carabiga ku qoran. Marka halka saynu faqiir uga nahay luqadeenna waa arki karaysaan iyo afkeenna. Runtii mar kastoo wax la qoraana waxay baaqi yeelaysaa ama reebaysaa inay ummaddu luqadeedii noolaato, dhaxal la isugu gudbiso dhacdooyinkii nolosha iyo cilmiga la ururiyey, wixii waxyi ku yimi ee Ilaahay waxyi ku soo dejiyey mooyaane. Waxyaalaha kale waa tajaariib la tijaabiyey ama isku dayo ama dhacdooyin ummaddu isu soo tabisay jiil ilaa jiil, taasaa noqoto ha dhowto cilmi la kala dhaxlo. Inkastoo uu buuggu leeyahay wuxuunbaa 1%-na ha noqotay laga faa'iidayaa. Marka waxaan dhiirigelinayaa runtii wax la qoro, waxaan ku ammaanaya oo ku hambalyaynaya Axmed Siciid Cige. Waa mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horreyn waxaan halkan ka bogaadinayaa Axmed Siciid Cige buuggan xusuus qorka qiimaha leh ee uu caawa halkan ku soo bandhigay ee Waljire la magac baxay. Waa loo baahnaa Axmed inuu qoro aqoontiiyo aragnimadii ku duugnay. Axmed noloshiisa saddexdii marxaladood uu soo maray, wakhtigii waxbarashada, wakhtigii uu ka shaqaynayay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, aqoonu ma lahayn, anugu lama wadaagin. Hase yeeshee xilligii uu Somaliland yimi ee Somaliland madax bannaanideeda dib ula soo noqotay ayaan Axmed bartay shakhsiyaddiisa, isagoo aan ahayn wariye BBC da ah. Markii dambena 99-kii waqti aan ku qiyaasayo ayuu noqday wariye BBC da. Barashada ka sokow, waxaana dhex maray kulanno Badan iyo waraysiyo iyo dhacdooyin la xidhiidha oo aan ka mid ahay. Runtii Axmed wuxuu ahaa weriye qiimo leh. Wariyahana waxaa ugu muhiimsan saddex khaslood inuu yeesho: dhexdhexaad inuu yahay, inuu hufnaan leeyahay iyo inuu geesinimo leeyahay. Shaqada mihnadda saxaafaddu waa shaqo adag oo lagu dhinto, xabsi loo galo, waa shaqo khamaar ah. Waxaan qirayaa Axmed inuu khasladahaas dhammaantood lahaa. Waxaan xasuustaa dhacdooyin fara badan ilaa iyo 99-kii markuu wariye ahaa. Waxaan xasuustaa dhacdooyin badan oo Axmed aan qaarkoodna dhegaystay, qaarna goobjoog ahaa, siduu u handalgaraynayey, lagana yaabo buuggeena ku xusan yihiin, weli maan akhriyin. Waxaa ka mid ahaa sanadkii 2000 khilaafkii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka mid ahaa iyo madaxweynaha dhex maray, isla golaha iyaguna qaybsamay. Waxaan xasuustaa Axmed siduu u tabiyey isagoo goobtaa joogay oo dagaal ku dhex maray mudanayaasha qaarkood, oo marba Axmed uu saa u boodayo, microphone yarna la boodayo. Aad baanu xasuustaa. Iyo galabtii markii warkii aan dhegaystay, dhacdadii aan saaka joogay, sidii uu u tabiyey ee dhexdhexaadka ahayd. Waxaan xasuustaa 2003-dii doorashadii madaxtooyada Somaliland ugu horreeyey, galabtii lagu dhawaaqayey oo xarunta komishinka Axmed taagnaa. Anigu waxaan joogay Sanaag, waxaan u qaabilsanaa xisbiga Kulmiyo gobolkaas. Guul baanu ku hoyanay, geelii allabarigaanu dirannay, meel kasta Kulmiya gelinkii hore Hargeysa wuu farxaddii buu mudaharaaday. Dalkana waxaa jiray hal sanduuq oo aan la tirin oo magaalada Ballacaanle layaa ka yimi, iyo sanduuq aanu anagu daba soconnay haddaan nahay Sanaag reer Kulmiye oo magaalo Dhallaaxdayaa ka yimi, oo 700 oo cod oo xisbiga Udubi ku jiray, oo dacwaddaanu ku wadnay ay ahayd muraaqibkii Kulmiye iyo kii UCID xaggay ka dhaceen, bal codkuba hadduu Udub raacay. Waxaan joogay Ceergaabo markii natiijada la yeedhiyo, goobta lagu yeedhiyey telefoonana ma jiraan, waxaa la micislaa waa rakaab. Ayaanu rakaabkii qoladii Kulmiye waxba cidima loo jawaabay, BBC maanu furnay. Galabnimaa la yeedhiyey shantii mela, Axmed markaasuu ilbiriqsigiiba warkii yeedhiyey. Siduu u yeedhiyey ayaan aada iyo aada iyo aada u xasuustaa, iyo qaabku u sawiray ay ahayd. Waa goobaha adag ee wariyaha waayo araggii uu dareemadaa dhinacyada suu ilaalinayo. Isla markiiba wuxuu waraystay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Axmed Siilaanyo oo habeenkaa erey weyn yidhi, waaguu habeenkuu lahaa odayaal baa la dhaqdhaqaaji. Marka Axmed mihnadaas madaxweyneyaal badan bay soo wada shaqeeyeen, gaar ahaan xilligii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo xilli adag ahayd oo dowladnimadan seeska u dhigay, Ilaahay oo hu naxariistee. Durfo adagoo badan baa ka hor yimi oo aynu ka soo gudubnay. Axmed iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aqoontaanu leeyay waa isku qoys, waa isku jifi. Kama duwin mihnadiisa saxaafadeed xigaalnimadii gaarkeedii ka dhexaysay. Aad bay isugu dhow yihiin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Qaasaale Cismaan weeye madaxweynaheennii hore. Axmed Siciid Cige Iidle Cawad Cismaan weeye isaguna. Intaasay isu jiraan, waa dad aada isugu dhow. Marna ma bedelin siiqadiisii dhexdhexaadnimo Axmed. Sidaas oo kale Axmed Siilaanyana warasiyo badan uu ka qaadaya baa goobjoog ka ahaa. Axmed runtii waa ninkaa marka inuu xoogaha badan uu hayo soo daayo muhiim bay ahayd. Waan ku bogaadinayaa, aada iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Axmed Siciid Cige, BBC Hargeysa. Axmed Siciid Cige, BBC Burco, waa magaalada ku dhashay. Axmed Siciid Cige, BBC Borama. Axmed Siciid Cige, BBC Saylac. Axmed Siciid Cige, BBC Ceerigaabo.
Saylac Laascaanood baan tegin, been ka sheegi maayo. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Qof walibana waxa uu dadka gashado ayuu ka helaa. Weligay maalinna kuma aan seexan, maalinna kuma fekerin in aan qof dhibo ama qof aan u exdo. Taasun bay ahayd. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo in badan u soo joogay warar aada u khatar ahaa oo aanu ka wada shaqaynay, oo ay ka mid ahayd arrintii ku saabsanayd jidka Dila, oo doorashadina in yar ay ka harsan tahay, oo iyagoo markaasi mucaarida dad lagu laayay, oo markaasi saxaafadda aan mas-uulka hayni ay labada dhinacba wareysanaysay oo laysu hanjabayay oo fitna ka dhalan kartay halkaasi. Wuxuu igu hambalyeeyaan xusuustaa oo ila soo hadlay saan u qaabeeyey, oo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo nin weyna oo magaca Soomaali oo dhan ku leh intaan la hadlay aan ku yidhi fitnada aduun baa qaboojin kara maanta. Wuu iga aqbalay, xabaashuu tegey, dabadeetana xabaashii ayuu dabadeetana toos aan ugu wareysanay oo uu ereyo qiimo lo dadkii ay degeen, halkaasina ay ku dhammaatay fidnadii. Cabdinaasir Maxamed Buuni wuu fadhiya halkaasi. Waan salaamayaa madaxweyne xigeenka, waxaan salaamayaa labada guddoomiye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, saaxiibkay diblomaasiyadda oo muddada arrimaha dibadda aanu wada joognay, in badan aan soo wada shaqaynay. Wuu iga nasiib badnaa isagu. 26-kii bishii May 1988-kii ayuu diyaaraddii ugu dambeysay buu ka soo raacay Hargeysa, isagoo markaa loo bedelay Moscow. Deg degna waanu u saarnay diyaaraddii 28-kii intay qalab qalabta ahayd. Aniga Jabaan baa laygu qoray, laakiin qadarka Ilaahay ma aan bixin. In badanna waan soo wada shaqaynay. Waxaanu la soo joogay maalintii la dooranayay ee ciidanka lagu dalbaday boliiska, Cabdilcasiis Sabaale u qoslaya, Cabdiraxmaan oo guddoomiye ah, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdilcasiis, guddoomiye ku-xigeenkii labaad Baashe. Waan ka xubay caawa inaanu fadhiyin, inkastoo casuumay Baashe Maxamed Faarax. Dabadeetana ciidankii boliiska oo aan gudaha ku jirno adkaysteen, jilibka aasteen, marka kulmeen niman khatar bay ahayd. Dabadeetana naloogu soo galay meeshii, laga qaaday dadkii wariyaashii, laga qaaday rikoordhadii, alaabtii. Waniyo aniga ciidanka Ilaahay xidhiir fiican baan la lahaa mar walba ciidanka, oo dee xalanaa soo maro, 7 bilood ku jiro, iska askari baan ahaa, iskuula bolisiyana waa soo maro, boliiska iyo shuruuciisa waan aqaanaa, oo 3 bilood baa ku jiray markii shaqada la qoray. Markaasaa dabeetana ku yidhi okay, waa mahadsantii. Bahalaygii waa laalaabtay, mikrofoonkii waxaan ku duubayey, dabeetna waxaan ku ritay shandada. Halkay ay islahay u baxaya baan boodo, waxaan dhex galay 49 buu ahaa kooramka. Cabdilcasiis oo saasaa ahayn, 33-kii udubna way ka baxeen meesha. Kooramka markuu buuxsan yahay way doorteen. Anigu waxaan dhex galay markaa iyaga waan dhex galay nin Axmed Weyne la yidhahdo, Ilaah u naxariistee, oo aad iyo aad mucaarid aad ahaa, ragga kulul buu ahaa, jabhadiina uu ahaa. Ayaa dabadnaan xagga dambe iska taagan, waa nimankaas haddii kusoo dhaqaaqaan ha geela ka waraab. Cabdisalaam Hereri saaxiibka u fadhiya waa meesha ka buuxsato, lama arkayniyo salaam iskiilkaysaba. Cabdisalaam baa sikidii soo wacaya shaqada lahaa, waar maxaa dhacay, war buuqan muxuu oo balkaadi. Markii dambe yani war meesha way dhawaaqday, bal ku stuudiya ku xidho, waxaba aynu duubno say u socoto. Ninkii ugu weynaa ayaa sida sharcigu dhigayo ayaa dabadeetana la dhigay ila wuu cusub yahay golaha wakiilada, shirdoon bay dooranayaan. Maxamed Barjiir bay soo dhigeen oo ugu weyn. Halkii bay ku doorteen guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo labaad, sidii kubadda oo kale. Imankana waa kuwa dooranaya, codkii u baxaya waqti koowaad, sidii ubaa loo saaray. Waxaan xustaa Saleebaan Maxamuud Aadan oo ah guddoomiyaha golaha guurtida ayaa markaa loo saaray khilaafka, oo dee ma jirto intaasoo ka baxday oo guddoomiyaha inay gaar doortaan iyo ku-xigeenka koowaadna gaar, labaadna gaar doortaan.
Laakiin qodob bay cuskadeen oo khatara, dee khatar bay ahayd, waana idin sheegay Kulmiye. Dabadeetna waxay yidhaahdeen wuu cusub yahay oo waaba fadhigii ugu horreeyey, fadhiga ugu horreeyena maba jirto, xeeroosaad lama sameyn. Saleebaan baa wuxuu igu yidhi maalin labaad oo halkan Baansoor shir ka dhacay la isku yidhi, war meesha adaba dhameeyey dii taadi maanu dhegaysano nagu filan. Horta si baa lagu xukumay. Beri dhan bay igu odhan jireen dee guddoomiye afraad baa tahay. Aad baan u salaamaya saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan ku dheeraaday. Faysal Cali Waraabe isagu waa saaxiibka saxaafadda. Waxaa laga yaabaa dad badan oo madaxa inaanay telefonka qabanaan, marka kursiga ay fadhiistaan uu bedelo. Faysal waa ninka keliya shirarkii DP World baan xusuustaa, hadduu ku jiro wuu kuu soo qorayaa ka war, haddii marka aan telefonka qaban karin shirkaasaa ku jira in yar ka bacdi. Waxay noqotay oo mararka qaarkood ay noqotay maalmihii DP World markaan wasiiradii weynayay dadkii kale isagaa la wareysanayay, waad arkaysa saa dadka qaarkood odhanayay, war maxaa macaarid u geeyey, macaarid maxaa u geeyey, qof goobjoogaa la doonaya. Marka aad baan u salaamayaa Cabdilqaadir Shidaan, doonaya isna inaan aad iyo aad u xuso oo aan xusuusto in badan aan halkaa Cajaba oo Cabdalla sheegay wada fadhiisan jirnay, oo Cabdilqaadir wuu xusuustaaye maalmihii ugu darneed markaa Cajab iska fadhida ayaa dabeedna dee wax saxaafad kale may jira, BBC ugu weyneyd. Dabadeetana halkii anagoo iska fadhinaa la yidhi wafdi baa shirkii Carta ka imanayo, madaxweynaha Cigaal iyo guddoomiyaha guurtidu Sheekh Ibraahim labadaba ogolaadeen. Magaaladii oo dhan baa kacday, qabrigii baa la tegey, halkii xadaradii Sheekh Madar, ummaddii oo dhan baa kacday, ummaddii oo dhan baa meesha. Sheekh Ibraahim intuu carribi madaxtooyadii buu tegey, 10 wasiir baa soo wacay, afhayeenkii madaxtooyada ay soo wacay. Hadda 7 biloodna waxaan lahaa madaxweynuhu waraysiiyo oo waraysi aan ka qaadayna hor joogay. Cabdilqaadir ayaan soo wada lugayna, waan xusuustaa Cajab. Markaasaan ku halka haddana shaaynu ka cabayna kay waar meeyna maray Axmed, waar miyaad waalanta ka war. Waxaan yara tusayaa awoodda BBC yara tusayaa. Maxamed Cumar Axmed Haydara oo shaqada lahaa ayaan wacay. Dabeedna Cigaal alla u naxariistay, for the first time arkida sidaa uu sheegay Maxamuud ah, xagga aabbuu ku ogiyey, xagga hooyada isaga dhowey. Aniga curadkii Cigaal baan kasoo jeedaa, Barni Cigaala oo hooyadii dhashay, isagana waa guri dambaysi. Waxaa Ibraahim oo macawis intuu kusoo dhaadhacay dabaqii sare keligii, weligay maan arag isagoo macawis xafiiska fadhiya. Dabeetna halkaa markaan kasoo galay, waar maanta wuu igu hayaa Sheekh Ibraahim iga qabo kowdii sakuur 7 bilood ba diidanay inaad BBC wartay, ogow inay kula xukunto meesha. Cabdulqaadir aad baan u salaamayaa, Xirsi aad baan u salaamayaa, Maxamuud Xaashi, Samaale, Qabye Tire oo Togdheer, Cali Khaliif, Cali Khaliif oo maalintii Saaxdheer ee aad tii waar toos ii soo gelinaysaa, nimankan aamini maayo anigu aan toos kuu soo gelin nabadta ya haddaan is iraahdo tiri meeshaas Jamaal baa fadhiya, baan malaya qoladii qaran mar allaaliyo marka ay ku kululaato way dhaqaan qolada siyaasiyiinta saxaafadday kusoo cararaan, markay kursiga fadhiistaan habeen dhawada la wareysanay waxay dhahdaan waar aan xidhno ka war. Inkastoo anu waan ka nabadgalay, laba jeer waa la isku dayay la xidho, labadiina Ilaahay oo naxariistay Maxamed Saqani Dubbad ayaa yidhi wuu ka saxsan yahay. Ka war mar diyaarad baa soo fadhiistay airportka Hargeysa oo hubsitay oo ku socotay Puntland, waa inay soo sheegtaa, waa la qabtay. Qolo nabad sugidda ah ayaa igu joojisay, aniga Yuusuf Cabdi Gooba baa socday. Dabeetana say igu joojiyeen arrinta markaan toos baan uga sheegay BBC do. Dabeetana markaasaa le hala qabto, hala xidho ka war. Waar askartii baa tiro isku weer naga qabatay, saqadhi baan ku dhufto sana arrintaasaa jirta. Amar cad buu bixiyey, wuxuu waxba laguma leh, uu saxsan yahay, diyaaraddana annagaa xaniibnay, maxkamadda haddaad doontaan ka war. Marna mar kale ahayd oo aan isyara qardoofnaynin, marka marnaba aniga lama xidhiidhin, aad baa lay qadarinayay. Ciidamada Generaal Shaqale uu fadhiya halkaasi, inkastoo uu kacay marka uu yara dhabarka yara xaniyo oo la socdaa, Nuux Taani, Xasan Cali Abokor, Ismaan Dacas, soo tiri Cabdisamad, Cabdilaahi Gamgam. Waxa ugu darna waa xagga ciidamada marka dagaal dhaco. Marka inaan fitno la abuurin oo wariyaashu oo ay ka taxadiraan, inkastoo warka dee marka lagu siin waayo waad sheegaysaa, laakiin anigu qaabka aan isticmaali jiray waxay weligay maan waraysan haddii laba beelood ay isdilaan, cid ugu khasbaysaa ma jirto in aan labadoodii aan isku diro oo midkood mid walba faanayo. Waxaan samayn jiray qof dhexdhexaad.
Dooni jiray. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo aabihiina xataa la soo shaqeeyey, oo markay ka dhacaan markaasi ay isku dileen Bahar Sameeye, Qayaad oo kale, Ceelaf Weyn oo kale, marnaba maan wareysan Salaad. Mar walba waxaan wareysanaynay dad dhexdhexaad ah oo ka baxsan labada beelood isdilay. Cid ku diidaysaana ma jirto. Ama marka qaarkood maamulkaan wareysanayna, se weliba ku darayeen aan u sheegayn ciidamaa ku baxay meeshaas, si qaarka tuulooyinku ila soo haddana yidhahdaan, "War ciidamadii soo dhowyiin, qoryihi baan kula yaacnay si aanay qoryaha nooga qaadin." Marka aad baad u mahadsantihiin. Buuggan 1976-kii ilaa iyo 2018-ka oo aan kusoo jiray saxaafadda 40-kaa sannadood ayuun baan soo koobay wixii anigu aan usoo joogay, masalan Radio Muqdisho oo kale, oo Fidel Castro maalintii uu yimi ee uu aad Maxamed Siyaad Barre ag taagan, markaan microfoonkaan hayay oo aan duubayay, ee uu si badheer ah ee u cambaareeyey, ee halkaa xiriirkana ku xumaaday. Waxaa ka mid ah inqilaabkii 9 Abriil oo subaxa warkaan lahaa. Waxaa ka mid ah Ibraahim Maxamed Alxamdi oo aan la socday 1976, oo yimi markaas Soomaaliya, Muqdisho, oo in yarka waa madaxweynihii Yaman waqooyiga. Maalmo ka bacdina warka baan kusoo dhacay anigu warkii shanta leh, oo intuu mid ula galay xafiiskiisiibu toori ku galay. Marka toori abley ayay qaataan waqti waxyaabo badan. Radio Hargeysa afar jeeblaha waa maqasheen, waddada wax badan oo kale ayaa ka heli doontaan. Xataa marka dambe aan kusoo noqday ka diblomaasiyadda maxkamadaasi, sida xasuuqa Jaziira oo dee sagaal qoyskayga ay ku jireen, Axmed Siciid Ciga Idaariga la yidhahdaa, reer Iidaan, cid kaleba ha sii marin. Markaas sidaan ugu gudbinay Yuusuf Cabdilaahi Rooble iyo rag kale, Cali Sheekh Axmed Caraale, Ilahay u naxariisto, Cabdilaahi Xasan Fadal Sool oo jooga London, ay dabadeetna xafladda qabanqaabiyey oo party ah. Dabeetna halkaa aanu safaaradii ku sheegnay. Tan maxkamadda lafteedana sida loo galay waa laga sheekeeyey, ee aan u galnay, ee aan u diyaarinay, ee marka dambena keligay kama qayb qaadanay, rag badan oo ilaa meel kasta isxidhsan dabeetana loo sheegayey. Wax badan marka la eego, anu kama qorin oo keliya wixii anigu aan isu joogo, qabyaalad kuma hadal. Waxaan soo qaadanaya mar kastaba marka Ismaaciil Cali Bakar oo kale la eegayo Cumar Carte, dee Maxamed Aadan Sheikh baa la xidhaa oo wasiirka warfaafinta, dhakhtar ahaa caan oo kan dhakhtarka halkan ku dardaarmay laga dhisay. Waxaa la xidhnaa Cumar Xaaji Masalle oo dee isna labadaba Mareexaan ahayn oo marka qabailka la eego. Maxamed Yuusuf Weyrax baa la xidhnaa, Ismaan Maxamed Sheekh la xidhnaa. Yacni dadka Soomaalidu si kasta oo ay siyaasadda, laakiin markay meel gaadho way isu diirnaxaan. Marka dadka markaasi anaga lafteedu aanu na siinayay gacanta, dee waxay ahaayeen beelaha kale. Waxaan filayaa caawa hadduu halkan joogo Cumar Salaad Cilmi oo qiimo lahaa oo halkan barasaabka ahaa, ayaan caawa hoteelka ku arkay oo Maxamed Kaahin aan u sheego. Maxamed Kaahin aad iyo aad isu garanaya oo aad iyo aad. Marka Cumar Salaad Cilmi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wuxuu ahaa barasaabkii halkan markii laysoo bedelay June 1978-kii joogay, oo nin qiimo leh oo wax badan dadkan u qabtay oo ka naxay. Oo haddaad maqasheen jabhadda afraad la yidhaahdo ee Maxamed Cali madaxa ka ahaa, markii beelaha kale ay jabhadaha lahayn oo ay dhibeen oo dadka ay dhibeen, isagaa sameeyey oo isagaa ka dhaadhiciyey dowladdeeda markaa uu barasaab ahaa si dadkan ay u samaystaan markaa dee wax difaaca. Marka buuggani intaasuu ka kooban yahay. Shakhsiyaadka aan kusoo qaaday, dumar baa ku jira, haween baa ku jira, waxaa ku jira dad fara badan oo kale oo magaca. Waxaa ka mid ah Qalbi Dhagax, ninkii maxbuuskii sanadka oo kale. Waxaa ka mid ah nin Guantanamo ku jira oo dee Soomaali ah ayaa ku jira oo ugu horreeyay Soomaaliyeed oo laga soo daayay oo halkan Hargeysa aan ku wareysa, Hargeysa la keenay. Waxaa ka mid ah duuliyahaasi diiday inuu dadkiisa uu duqeeyo, Axmed Deere oo nin reer Muqdisho ah. Waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, dad reer Jabuutiya baa ka mid ah oo uu ka mid yahay, Ilahay u naxariista, Ismaaciil Geedi Xareed oo ahaa hogaamiyihii mucaaridka oo waqti adag aan kula kulmay, aan ugu tagnay aniga Maxamed Cadow iyo gabar Kaltuun Maxamed Cali la yidhahdo, Jabuuti oo 2005-tii oo lay diray inaan kasoo warrano markaa doorashadii Jabuuti ee madaxnimada. Buuggan waxaan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan Marka ugu horeysa saxaafaddu oo qaababka anigu aan isticmaalayo ku wada qoran yihiin in aan laga fogaado fitno, warkana aad sidaa doonto aad ku heli karto, oo haddii aad cid ka weydo aad cid kale aad ka heli karto, aad meel kale aad ka heli karto. In nimanka madaxda, mucaarid iyo muxaafid kay doonaan ha noqdeen, inaanay la coloobin saxaafadda, laakiin bal xadhigga laga waantoobo waa kuwaad ku soo cararayso. Abiib, Abiib ma jooga halkaasi? Abiib laba jeer ayaan xusuustaa idaacaddu laga maqlay inuu iscasilay, marna madaxweyne Riyaale ahayd, marna madaxweyne Siilaanyo. Ka hor aad buu u nafisay marka hore, siduu waad yaabaysay matucanada haysay ninkaasi. Cabdilcasiis Samaala ka mid ah, Barkhad Batuunme, allahuma salli calaa Maxamed, Doctor Gaboose, weli waan xusuustaa Gaboose oo aad la isu qabtay shoo dabeetana markaasuu soo wacay 4tii galabnimo iyada oo aan Ramadaan ay tahay. Sayn abti, abti inoogu dhig, waqti dambe inooga dhig. Markuu 4tii maya Axmed ii kaale. Waxaan ugu yimi wasaaradda arrimaha guduhu, waxay halkan gobolka, xafiiska gobolka, xafiiska xataa kumuu jirine, wuxuu ku jiray hoolka. Ninkaa mataqaana si u nafisaa buu doonayay inuu iscasilo. Wuxuu igu yiri xaaskaygu xataa wallahi inaan ogeyn. Markii shantii aan sii daynay, qofkii igu horreeyay la soo hadlay madaxweynuhuna inuu ahaa Muuse Biixi. Muuse Biixi laftiisa wax badan baa soo dhex maray. Cabdilcasiis waraysigii waad garanaysaa isqarxinta, waraysigii aan ka qaaday ee uu yidhi waxaan la tartamayaa madaxweynahan kula tartamayaa xilka. Marka dabeedna siyaasiyiintii kale ay yidhahdeen waar ninkii sooba kursigaagii usoo dhigtay Axmed Maxamed Siilaanyo, ninkii guddoomiyina waad ku wareejisay, soo maanu ku lahayn ya. Markaa wax badan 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 raggaasi ayaan soo dhex maray. Mid walibana in badan baana la odhan jiray waa Udub, dee magacaa Udub ee adeerka Ilaahay u naxariistay ayay qaar badan odhan jireen, laakiin marka dambe anigu baa laysoo noqon jiray. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kasta, cid kasta oo igala qayb qaadatay, igu dhiirigelisay buuggan, oo mahadnaqaasina imika kama ma soo koobi karee uu ku qoran yahay buugga, oo Sacad Cali Shire uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenka guurtida, oo uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe, oo uu ka mid yahay Injineer Cali Xoorxoor, oo uu ka mid yahay saaxiibka Axmed Cabdi Bakaal. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Jamaal Cali Xuseen laftiisa in badan oo kaalkaas soo fadhiye ayaan ku uri Jamaal uma lihi halkan BBC dan hayaa, ma lihid maanta taasi, guddoomiyahaagii baa halkaa jooga. Ka war waxaa laga yaabaa inuu ku dhibsaday, laakiin in badan buu ii soo noqday oo iyadoo Caabudo lagu qabtay oo la yidhi ma dhaafaysa halkaasoo gabiili ma gelaysaan, BBC ka ku waraysanay toos. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Waxaan leeyahay dee Axmed waa lagu dheeraaday. Axmed waa waxa weeye waa shaksiyaad gaar ah oo inagu yar noociisu. Haddaynu Axmed 100 Axmedan leenahay, inta waa ka qurux badnaa leh. Axmed anu waxaan bartay, alxamdulilah rabbil caalamiin, markuu ahaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Muqdishoan bartay. Markii halganku socday, dadku isa jeclaa ee duryada lahaa ayaan warkiisa siin jirnay, maxaa soo kordhay, maxaa soo kordhay aan odhan jirnay. Markii igu xigtaan waxay ahayd markii aan gudda nabadda ahaa ayaan kula kulmay halkan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dee ilaa iyo haddana waa kaa Ilaahay cimri isku kaya sima wada joognaa. Axmed in badan horta buuggiisu waa dee waa taariikho, waa witness, barnaamijkan witness la yidhaahdo kalo maxaad u soo joogtay miidhan baa weeye, waana u baahan yahay in la faafiyo. Horta anigu 100 baan iibsanayaa haddii la yidhaaho oo insha Allahu tacaala, si aan u geeyo iskuullada iyo dhalinyartu ha barato, yani taariikhdi wixii dhacdooyinkii dhacayba ummaddeenu ma oga, ma ogti dhalinyartiina dambe oo qoraalka inagu yar. Axmed haddaanu joogin, aanu BBC halkan ka wakiilahayn, wax badan baa dhici lahaa. Wax badan buu kala qariyey, wax badan buu kala asturay, aad iyo aad. Saa uu sheega weeye, cidna uma habran jirin. Bahasha qabyaalada maana meel baan ka wada joognaa labadiiduba, bahashaasna oo xasaasiyad buu ka qabaa sideeda, ma ogtahay.
Taasi waata keentay inaanay cidna aanay ka soo cabanin. Waa nin isku kalsoon, waa nin protocolka aad ugu yaqaana oo isdhexyaacan reer Somaliland ku badan. Waa maaha markii aan doodinni baan garanayaa BBC da doodii horreysay ee saddexa musharax, very strict buu ka dhigay sidii dee nidaamku ahaa adduunka. Inagu de nama socono adduunka, ina adduunkeena waa Somaliland moogti iskas baan moogti ayuu sameeyey. Marka waa mutaysay in maanta kaa isku wada keenay. Waxaan doonayaa inaan sheego heshiiskii shalay dhacay. Aad iyo aad baa horta heshiiska looga shaqeeyey. Madaxweyne ku-xigeenku aad buu uga shaqeeyey, gacan buuna siiyey inay arrintaas ay suurto gasho. Dad badan oo cabinetka ka midina arrintaas, especially go-aankii ay soo saareen odayaashii isxilqaamay, waa ahaayeen dadkii taageeray bay ahaayeen. Heshiiskan wuxuu ka kooban yahay dhowr fikradood oo la isku geegeeyey. Fikradooyinkaa isku geeyey waxaa ka mid ah tii odayaasha isxilqaamay, waxaa ka mid ah tii ay keeneen akademiyadu oo ururisay dad badan oo jaamacadaha professorska ah iyo dad badan oo iyaguna taariikh dalka ku leh ayaa iyaduna wax ku daray. Qolada international communityguna markii dambe intii inta urursatay ayay ka soo saartay heshiiskan. Heshiiskana waa win win situation buu ina geeyey. Muuse Biixi madaxweynaha isaga ra'yigiisuu ku jiraa, waa ti laga furfuri kari waayey Riyaraac group, markaa waa la joojiyey. Isagu waa joogaa ragaabkiis. Annaga waa tan nidhi guddidii hore waanu taageersanaysa odayaasheega, iyaguna way joogaan insha Allah. Waxa weeye innagana guusheenu waxa weeye doorasho inoo dhacda, doorasho inoo dhacda oo weliba aynu ka shaqayno in dad wanaagsan inoo soo baxaan. Waxaa la yidhi dad la'aan kuma dad xumaa ku haysa yaa dadka disha. Horta maanta dad xumayna haysa, aqoon darayna haysa. Way ka baxday dalkeena maanta dadkii dantii guud in la doono. Qof kastaba maxaa kugu jira ayuu leeyahay, halka waa baylaha. Waxaan jecelahay inaan heshiiskaas aanu inaga fashalin, la dacwareerin, aynu xoogga iskugu geyno. Leanno haddaynu taa samayno oo doorashadaas inoo hirgasho, waxaynu u gacan baxaynaa howlo badan oo inaga baylaha. Maanta haddaad aragtid dadkeena waa mushkiladu waxa weeye waan kala go'anay. Mujtamaceena maanta 70% mar qura wax cunaan. Bahal baahi ah, baahi ayaa jirta. Leanno waxa murankii wuxuu keenay in xitaa dhulkii la kala iibsan waayo. Wuxuu keenay in kii wax gashani lahaa uu joojiyo investmentkii, waa kii waddanka u dhashay, kii kale sheeba iska dhaafo. Wuxuu keenay in qaar guryahooda iibiyaanoo sidii kuwa reer Soomaaliya ee nabadda aan haysan ee Turkiga u guuray inay guuraan. Waxaasoo kale waxaa keenaya waxa weeye niyad jabka iyo muranka. Muran looma baahna, waxaa loo baahan yahay yoyooti looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in gamcaa la isqabsado, la wada shaqeeyo, ummadda loo shaqeeyo. Haddii kale dee ummadda yaanu beenu sheegin oon lahayn qaran baanu nahay, ictiraaf baan doonaynaa, waa lana dilay. Dee shaqaysta haddaa la dilo ummadda u shaqeeya ummadda. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu madaxweyne ku-xigeenadaha fadhiya caawa halkaas inaanu idila shaqeyno, idila hawlgelino, ya sidii heshiiskaasi noo lahaa. Annaga xaggayga bale ma jidho, ayagaa reer Gaalkacyo ma jidho, bare ma jidho, bare ma jidhaan leenahay. Idinkuna shaydaanka iska naara, iska naara. Waxaan jecelahay insha Allahu tacala in taas inoo suurto gasho, inuu qalbi wanaagsan iyo doorasho wanaagsan aynoo inaan isqabsano, aynu hore u socono jecelahay insha Allahu tacaala.
Runtii dee hadalkii waa la dhameeyo, taariikhdii Axmedna waa laga sheekeeyey, nuxurka buuggana aad baa loo faahfaahiyey. Laakiin waxaan caawa ogaaday uun Axmed inuu sanad iga weyn yahay.
76 buu ka baxay dugsiga sare, anna 77dii baan ka baxay. Axmed muddada 40-ka sane ee uu saxaafadda ku jiray saaxiib baan ahayn. Mar aan arrimaha dibadda ka wada shaqayno iyo mar kaleba. Runtii Axmed nin diblomaasi ahaa. Inuu diblomaasi ahaana waxaan aada ugu garanaya doodii uu naga qaadayay saddexda musharax xilligii doorashada, sida ardaydu noo maamulayay iyo brotocoolku nagu maamulayay. Wuxuu ahaa brotocoolkii loogu talagalay in diblomaasiyadda lagu maamulo dadka. Axmed wax badan buu ku qoray buugiisa, laakiin waxaan is leeyahay cutubyo ka mid ah horaan u akhristay. Waxaa ka mid ah cutubkaan hore u akhristay maxkamaddii la saarayey Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Carte Qaalib iyo raggii kale siyaasiyiinta ahaa. Xilligaa wasaaradda arrimaha dibaddaan wada joognay. Markaa wuxuu maxkamadda ka soo dhegaysto anigu habeenkii baan dhegaysan jiray. Waxaa kaloo runtii Axmed aada ugu xasuustaa dhacdadii shir guddoonkii aan ka midkaha lagu dooranayey iyo siduu maalintaa microfoonka ula dhex qaadayey xildhibaanadii iyo ciidankii eryanayay isaga. Waxaan is leeyahay waa runtii oo documentariga uu sameeyey ee lifeka loo sii daynayey wax badan buu dadka u bayaamiyey oo aan markii hore bayaan ahayn. Axmed dadaal badan buu sameeyey, buugga taariikh badan buu ku qoray. Waa buug qiimalo oo 400 oo page ka badan wey. Waxaa is leeyahay waqti badan buu geliyey, tacab badan buu geliyey. Wariyaashii ka horreeyey iyo saxaafaddii saxafiyiintii ka horreysayna waa la joogaan, kuwii ka dambeeyeyna way la joogaan. Waxaan qirayaa inuu ahaa weriye dhexdhexaada oo ku shaqaynaya etiga journalismka, weliba diblomaasiyadina u dheer tahay. Wuxuu u yahaa saaxiib gaara Axmed. Mararka qaarkoodna ilaa imakana la taliyuu ii yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guul iyo sharaf ayay u tahay ummadda reer Somaliland buuggan la soo bandhigay oo aan is leenahay wax weyn buu ka qaban doonaa da'yarta soo koraysa ee saxaafadda ku jirta iyo kuwii hore ee odayaasha ahaana, siduu u sheegay Dalmar inay qalinka ruxaan iyaga qudhooda looga baahan yahay. Bini aadamku kolley in wax la qoraa aada iyo aad bay u fiican tahay. Dad badan ayaa ka faa'iidaysan kara, dad badan baa ka faa'iidaysan doona. Axmed Siciid Cige aniga qudhaydu intaan aqaanay ma yara, malaa 23 sano, 24 sannadood oo Somaliland intii ay jirtay badanaaba waanu isnaqaanay, laakiin waxaan hubaa oo aan la sheegin in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal mar ugu yeedhay oo iyagoo saa isugu dhow waqtiyadii huumashadii xaaladduna aadka u adkayd inuu u noqdo afhayeen, laakiin uu Axmed Siciid Cige diiday. Uuna u barbows gareeyey sida aan qiyaasayo Cabdi Idris Ducaale, Allaha u naxariistiyo. Waxaan kaloo runtii is leeyahay marar fara badan iyo waqti fara badan oo uu wax dirayey ama war dirayey waxaa ka muuqatay dhexdhexaadnimo. Waxaan xusuustaa maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal anigoo wasiir u ah ay golaha wakiilada oo Maxamuud Xaashi ayaa hoggaaminayay mucaaradka kacdoonka. Maxamuud Xaashi ayaa hoggaaminayay. Anigu markaa wasiir baan ahaa. Habeenkii oo dhan Ayaanu isku daynay inaanu wax dhaqdhaqaajinno. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aroortii shir aan caadi ahayn baanu qolo isugu nimid, 9 wasiir iyo isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu go'aansannay bal waxaa shirka jeer garaynaya oo isaguna meesha fadhiya oo si mayal adag ugu haya oo ay ka muuqato inaanu marna xagga iyaga soo eegin madaxtooyada, Cabdulqaadir Jirde oo guddoomiye ku-xigeenka koowaada. Qaybe waxaan malaya inuu diblomaasi ahaa, aada iyo aada isu aan isdhibin oo aan jeclayn in maradiisa la gaadho. Mar allaale iyo markii uu furay shirkii ayuu Abudabay u dhoofay. Dabeedna Cabdulqaadir iyobaa isku soo baxsaday golihii wakiilada iyo Cigaal. Cigaal waxaan ku xusuustaa ilayn hogaamiye maalinta markaanu isugu nimid golihii wasiirada, waxaan soo baxday in hal qof la isdheeryahay habeenka, hal qof in la isdheeryahay baa soo baxday. Marna waxaa la lahaa waa isku neck to neck. Habeenkii aniga iyo Darawal iyo ninka la yidhaahdo Gees hal nin baanu dhoofinay. Cabdulqaadirna waa garanaya, Maxamuud Xaashina waa garanaya. Cigaal waxaan ku xusuustaa maalintaa inaanu rag badani soo jeediyeen golaha aan qabsanno, golaha aan qabsanno, laakiin runtii ninka keliya ee naga diiday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo yidhi dimuqraadiyaddaan meel kaga dhacayna, dimuqraadiyadda yaan meel kaga dhacayna. Wuu oggolaaday in impeachmentku socdo, wuu nala dardaarmay intay socotay. Sababta keentay markaan taariikhda dib u tuuro maskaxda, wuu nala dardaarmay. Markaa waxaa ka hadhi karayay sharciyan haddii impeachmentkaasi sii socdo madaxweyne ku-xigeenka oo Daahir Riyaale ah ayaa hadhi karayay sharciyan. Markaa isagu inuu madaxweyne ku-xigeen doorto oo dabeedna uu golihii uu galo wasiiro cusub oo uu soo magacaawdo. Wuxuu la dardaarmay Daahir Riyaale, wuxuu ku yidhi war haddaanu aniga ragga kale meesha ka baxno waaba dhici kartaa councilkaanu fadhino, ragga aan meesha kugu keenay ha ilaawi, ragga goobta kula jooga ha ilaawi. Qofka waa in wuxuu laga faa'iidaa ina Riyaale inuu madaxweynenimada qabto oo Council of Ministersku taageero. Maxaa keenay? Waxaa keenay inuu ina Maxamed Xaaji Ibraahim markuu xanuunka dareemay uu noo yeedhay. Ina Jirdana maalintaa waa nala fadhiya, inuu noogu yeedhay qadar noogu sameeyey gurigii hore ee Ingiriisku ka tegey ee taliyaha ciidanku ku jiri jiray ayuu noogu yeedhay ina Jirde. Markaa waxaan Cabdiqaadir Jirde waxaan maya nin maxkamadaha ah ayaa isaguna uu u yeedhay. Wuxuu dareemay inuu xanuunsanayo, rag uu soo guray oo ilaa 12 wasiiru noogu yeedhay. Wuxuu ku yidhi hadday taydii noqoto habeen kasta marka aan sariirta jiifo dad badani waxay ku walaahoobaan ma soo degay, ma soo degay, ma soo degay, laakiin mararka qaarkood waxaan is idhahdaa talo waaga ma kuugu beriysa. Hadday raggii uu ku halqabsanayay maalintaa Cabdulqaadir Jirde kow buu ka ahaa, Gees labuu ka ahaa, Oomane nin la yidhaahdo oo reer Boorama wasiir ahaa. War hadday tayda noqoto yaa nin dibadda joogaa idiin soo gelin oo idiin reer hebelayne, ninkaa dabagala buu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii oo noor fadhiyo. Waxaan is leeyahay Axmed Siciid Cige Inuu sidan habboon wax u soo dhigo. Dee xaggii hooyada iyo xaggii aabbahaba uu isaga yimaadeen madaxweynihii hore. Waxaan is leeyahay waayo aragnimadu ma liidato. Qof kasta oo reer Somalilandina dalkan waxa uu soo galay. Haddaan in yar dib u laabto, Cabdulqaadir Jirde ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu soo dhoweeyey Siilaanyo. Siilaanyuu soo dhoweeyey. Waa qoslayaa Cabdulqaadir. Goluhuu fasaxay, Siilaanyo oo dibadda ka imaanayuu soo dhoweeyey. Council of Ministerskaanu fadhinaa, waa naloo sheegay warkii. Waxaa la yidhi Cabdulqaadir baa golihii fasaxayoo wuxuu u fasaxay in la soo dhoweeyo Siilaanyo oo ka imanaya Abu Dhabi, London. Siilaanyo waxaan u malaya inuu meesha tegay, Cabdulqaadirna goobta tegay. Within maalintii ku xigtay ayaanu Addis Ababa u raacnay, aniga iyo Axmed Yuusuf Ducaale iyo ninka la yidhaahdo Gees. Maalintaa wuxuu yidhi ninka aan garan waayey ee igu jiraaba ee idaba socdaaba soo waa Cabdulqaadir. Markay diyaaraddu nala soo fadhiisanaysay dhulka, hadda baleega qofka siyaasigii siduu isu bedelo, diyaaraddu markay dhulka nala soo fadhiisanaysay kursi ka dambeeyaan fadhiyey. Axmed Yuusuf Ducaale oday weyn ahaayo, isagiyo Gees iyo anuu nin markaa dhallinyaraa baan ayuu diyaaraddii intuusan nala ka furin, diyaaradda Camuudi baa na soo siiyey odaygan hantida loo, intaan diyaaraddii nala ka furin ayuu sidaa luqunta wuxuu uga qoraansaday daaqadda dadkii meesha safnaa. Dabeedna wuxuu ku arkay Cabdulqaadir Jiddo maalintaana taagnaa. Markaasuu yidhi, waa ninkii miyuu isdhaqdhaqay mise wax kaluu inoo ka jeeda? Markaasuu, madaxweyne, maxaad aragtay? Markaasuu yidhi, ninkii Cabdulqaadir markaa dee brotokoolka guddoomiye baa maqanoo halka hor u fadhi. Markaasuu yidhi, ninkii waa taagan yahay, bal arrinteennii waxbaan uga noqonaya, waa miduu mar hore noo sheegay. Cabdulqaadir iyo waxaan u malayaa madaxweynuhu inay isu yimaadeenoo ayaadu wada hadleen, waa qiyaasaya. Guul baan idiin rajaynayaa. Axmed Siciid Cigana waxaan leeyahay sii jiro joog, dadka kalena waxaan leeyahay ka ku dayda. Anigu maadaama aan wasaaraddii warfaafinta iyo wacyigelinta ahay, waxaan moodayay dee madaxweynaha mustaqbalku inuu ilaa 500 iyo meelaha qaadayo iyo madaxweynayaashu, laakiin xukuumaddiina waa joogtaa, wasiirkii maaliyadduna waa joogaa, madaxweyne ku-xigeenkiina waa joogaa. Aniguse waxaan qaadayaa 100 buug. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhacdo yaroo uu Axmedna buugga ku xusay ayaan ka warramayaa. Axmed waxaan ugu mahadinayaa aad iyo aad in walaalkay soo qaaday Yaasiin, dee karaameeyey, waan ugu mahadinayaa. Dhacdo yar uu ka sheekeeyey un baan ku darayaa roolku Yaasiin ku lahaa. Anigu tayda waxba ka odhan maayo. Markii inqilaabku dhacay, waa ka Axmed inoo sheegay in warkii kala go'ay oo dee transmitterkii baa laga xidhay. Qoladii inqilaabku goobtii transmitterkay tegeen, niman saraakiilaa tegey, halkii bay ka ofgareeyeen. Yaasiinoo xiimayaa tego, dadka shaqada ku adag buu ahaa. Markaan soo taagay qoryaa lagu qabtay buu hareeraha laga qabtay, waa la hadiday. Waxay dareensanaayeen inuu emergency state yidhi meesha ku yaallo oo kaa warka wixii laga tabin karo ama cajalada laga tabinayo manay garanayn buu yidhi. Way weydiiyeenoo ma jiraa way yidhahdeen. Waxaan beri waraa laga furfurayoo dowladdu intaasay ka baqanaysa inay cid kale timaado iyo isticmaasho. Way cagajugleeyeen buu yidhi. Maxkamaddii markii la keenay Yaasiin markhaataa lagu soo qoray, raggii baa la soo safray. Nin keliya garan maayo buuhi, cid ay ahaayeen nimankaas, kuwa ah iyo kuwo kale ma garanayo buui. Uu dafray, wuxuu uhi iyagoo dee iminkaba ku jira maxaan anugu. Marka intaasaan doonaya buugga ka maqan inaan Axmedna ugu daro.
Axmedna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aniga de wax badan baan soo wada shaqaynay, wax badan waanu dad badan baa u aaneynayna, war odagan adeerkiisa maxaa daba dhigay, odagan weyne adeerkiisa maxaa daba dhigay, laakiinse wuu ku hagaagsanaa. Waxaan xusuustaa habeenkaa qoladaasi timi, waan ugu qasabnay madaxweynaha in waraysi lagu bixiyo madaxtooyada dhexdeeda oo dadka laga shaafiyo. Waxaa la yidhi de Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Sheekh Ibraahim baa ayaa oggolaaday qoladaa Jabuuti ka imanaysa. Ummaddii baa kacday. Marka aniga Axmed baa yaacnay, Axmed baan culays saaray, isna wuxuu ilaa waraysi la isiiyo waran ka saarayaa meesha ma jirto. Maxamed Ibraahim Cigaal loo oggolaaday warkii Sheekh Ibraahim laga qaado. Sheekh Ibraahim kursiga madaxweynuhu ku fadhiyey markuu wareysanayay Axmed Saciid iyo anna dhinacaan ka taagna. Marka waxaan ku boorinayaa dee taariikhda Somaliland dadkii wax ka hayowba inaad wax ka qorto iyo tii ka horreysayba. Bal aniguna wax yaroo kaydaan haystaa, inteeda dib baan u dhiganaya, hadhowtaa Ilaahay hadduu yidhaahdo wuxuu qorqori doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda iyo marti sharafta kale halkaas ku timid caawa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaa runtii aniga farxad weyn maanta ah inaan caawa ka soo qayb galo buugga uu qoray weriye Axmed Saciid Ciga, runtii oo tilmaanteen runtii mihnadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa. Anigoo qudhayduna aan intaan ku jiray muddada siyaasadda runtii oon isleeyahay muddooyinka soo gashay siyaasadda, waqti aan soo gaadhay heer qaran iyo heer iyo maarata waqti aan gobol joogayba ayaan isleeyahay intaa waad la socotay ama dhegaysigiisa uu matalaya Somaliland, welihii Somaliland matalaya ahaa. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya runtii inuu xusqor weyn oo faa'iido weyn u leh jiilka soo kacaya oo wax badan oo wanaagsan ay kaga daydaan ah. Waxaan saqirayaa mihnad kasta nolosha qaybaha nin walba uu kaga jiro. Waxaan qirayaa inuu ninkaa walaalkeen Maxamed Saciid Axmed Saciid Cige uu mihnadiisa akhlaaqaad ku darsaday, akhlaaqad wanaag oo ku dheeryahay wariyaasha inta badan, iyadoo guud ahaan moodo ragga geyiga Somaliland ka tegay ee ka shaqayn jiray idaacadda BBC da in si gaara loo xulay runtii rag aan kala dhicin oo akhlaaqiyaadkooda iyo af Soomaaligooda iyo siday ummadda wax u gudbinayeen runtii aad iyo aad aan la heli karin. Oo maanta oo kale odhan karo anigu BBC da inay luntay oo af Soomaaligii wanaagsanaa ka lumay oo dowladda Ingiriis baa lumisaa islahaan markay baasha malaha Kenya geysay inay dowladda Ingiriis lumisay ayaanu qabaa. Maanta qiimo weyn bay runtii wariyaashaasi runtii guud ahaan siday af Soomaaliga iyo akhlaaqadda iyo inta waxaad moodaa in si gaar loogu xulay. Taariikh weyn aan ku leenahay ummadda reer Somaliland idaacadda caalamiga ahayd af Soomaaliga aydan ku lahayn. Anigu idaacaddaas oo laga waraysto waxay igu horreysay 2004-tii. Wariyihii wareystayna wuxuu ahaa Aadan Nuux Dhuule oo caawa halkan maxaa fadhiyin isagoo malaha. Wuxuu iga waraystay waqti nidaam cusub oo nidaamka la dhaha wadaagga dowladda iyo dadweynaha ama triple B-ga, public private partnership-ka, aan ka hirgelinay magaalada Boorama oo biyaha Boorama lagu maamulo, oon kolkaas manager ka ahaa oo uu raadinayo waxyaaba ku cusub waddanka. Boorama yimiday 2004-tii bishii sagaalaad buu iga waraystay. Waraysiga labaad waxaa dee markaan siyaasad soo galayoo maalintii aan Kulmiye noogu doortay musharaxiinta aniga Axmed Maxamed Siilaanyo 2008-dii bishii August, ninkii xaggane ka wakiilkaa jiray gobolka Togdheer yaa igu xigay. Kii saddexaad igu xigay Axmed Siciid uu ahaa oo guushaydii 2010-kii waraystay. Marka runtii qiimo weyn baan u hayaa wariyaasheenna. Axmed Siciid ayaa qiimo gaara oon u arka anigu runtii inuu mihnadiisaasi ku darsaday akhlaaqada wanaag. Sidaa la sheegay, nin intii looga baahnaa dhaqanka ninka wariyaha uu dhammaystiray, hadday tahay dhexdhexaadnimo, hadday tahay akhlaaq, nin aad u degan, nin aad u ixtiraam badan. Sidaa la sheegay, nin brotocoolka ku adag.
Oo mihnadiisa u maartay iyo kalsoonidiisu aad iyo aad u sarreyso. Taa markaan ka tego, anigu markaan xafladaha imaado ma dhaafo inaan ka hadlo wixii maanta xafladda quseynaya, laakiin saaxiibkii caawa waanu yar jawaabaya Faysalo. Faysalo, waa la heshiiyey haddaan dhahno in heshiiska halkiis ku joojisaa qurux badane, haddaad eeduna daba wado iyo waa la heshiiyey ma shaqaynayso. Waa la heshiiyey doorasho haddaad doonayso hadal ka daahdideed baasha guddoomiye ama meeshaad ka cabirtay 70% dalka Somaliland ku gaajoonayo. Waxaa leeyahay kelmaddaasi waa ihaanad Somaliland aad ihaanadinayso. 70% Somaliland oo maanta gaajoonayahay ma jiro. Dhibaata way jirtaa, dhaqaaleer way jirtaa, laakiinse 70% baa gaajoonaya meelaad ka soo saartay dee dadka adaa u caddayni. Haddiise maanta heshiis yimiday, nin odayoo dhaqana weyna oo boqor Buur Madow, Boqor Cismaan la yidhahdana waan maqlaya galabta wax uu ku hadlayay. Haddaba haddayna rabno waddankan inaynu meelu gaadhsiino, haddaynaan 100 dalo kale lahayn, heshiiska inaan wada ilaalino haraa ka joogsanaa loo baahan yahay. Laakiinse dee odaygana farafareeyo siyaasigii shalay la heshiiska la sexdana weli sii wado canaantii iyo caydii, inama qos inama waxaan isleeyahay anigu aan wax wada qabsano iyo aynu doorasho qabsano iyo haddana aynu wixii aynu nashuushadayno shaqayn maysaan leeyahay. Aan waxaan leeyahay haddaynu rabnay in dalkan doorasho qabsoonto oo qarankan doorashadu dano tahay oo maanta adduunyada dhan inagu bogaadinayso ama inagu guubaabinayso inaan sanadkaa 2020 doorasho qabsano, waxaa keliya ku gaari karnaa inagoo committed ku wada ah heshiiskaa shalay aan galnay, doorashada ka wada daacada, hareeraha ka ilaalino waxa le wixii maarata shaqeynaya. Guddoomiye Faysal, waxaan leeyahay haddii aad institutionskii waxa ka shaqeynaya saacad walba farafarayso, dee 100 dagaal baa socda, waa laga horimane, hadhowna nacnaanin baa doorashada dib u dhacdaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.